Dhinac walba ka eegnay, Daarood falalku samaynaya aanu ka eegnay, waxay noqotay nabaday laguwaah.
Iyadoo Buqdharkayn iyo Yeelay col yihiin, Qorlugud iyo Buuhoodle heshiin maayaan. Iyadoo Laan Xabaal iyo Gumayse ay col yihiin, Qorlugud iyo Buuhoodle heshiin maayaan.
Somaliland iyo Isaaq ayay ku xidhan tahay nabadda iyadu, meel ka sokaysa oo la dhigayaa ma jirto.
Wixii Isaaq ku gowracan yahay baanu ku gowracanna, wixii Habar Jeclo ku gowracan tahay baanu ku gowracanna, wixii xukuumaddayadu ku gowracan tahay baanu ku gowracanna.
Shirkayadan jaraa'id ee aanu halkan maanta ku qabanayno wuxuu ku saabsan yahay sheeko tuhuna oo ayaamahanba soo baxday ayuu ku saabsan yahay. Anigoo ah Caaqil Salebaan Maxamed Liibaan, ahna caaqil Solomadowa, waxaanu halkan maanta isugu nimi inaanu arrintaa iftiiminno oo waadixinno. Waxaana garabkayga taagan afhayeenka guud ee beelaha Isaaq. Maadaamay sidaa tahay, tuhunkaa soo dhex galay beeshana waan iftiiminayaa anigoo ah Caaqil Salmaan Maxamed Liibaan. Horta marka hore, Daarood go'aan buu qaatay. Go'aankaa uu qaatay wuxuu ahaa go'aan colaada uu Habar Jeclo, Isaaq, Somaliland intaba, ma garanaysaa, go'aankaasi uu saamaynayo. Horta go'aankaa ay qaateen Daarood ayaanu horta marka hore la qaadana. Nabaddu waa wanaagsan tahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala jala wacalaa wuxuu leeyahay: "Fattaquu llaha wa aslixuu daata baynakum." Waar Ilaahay ka baqa oo dhexdiina wanaajiya. Rasuulkuna sala allahu alayhi wasalam wuxuu yidhi: "Tacdilu bayna alisnayni sadaqa." Laba qof ama laba qabiil ama laba dowladood oo aad dhexdooda wanaag iyo heshiis aad kaga shaqaysay waa sadaqo. Horta marka hore, haddii aanu nahay Isaaq ama Habar Jeclo ama qaybtayada iminka halkan ka haysee Solomadow, nabaddu cid walba waa u dan, cid walba waa u dan. Laakiin markaanu dhinac walba ka eegnay, waxay noqotay nabaday laguwaah, nabaday laguwaah. Haddii aanu nahay beelaha Isaaq ama beelaha Habar Jeclo ama beelaha Solomadow, haddii Daarood ay nabad soo fuliyaan oo nabaddaa ay ka hadlaan, garaadadooda iyo siyaasiyiinkooda ay miidiyaha ka hadlaan, sidaa imika anigu aan miidiyaha uga hadlaayo, annagu waxaanu ka mid nahay markaa Isaaq iyo Habar Jeclo baanu ka mid nahay taladooda, waana la qaadanaynaa. Laakiin wax yacyacooda oo la fool eryayo oo la leeyahay laba tuulo oo Qorlugud iyo Buuhoodlaa wada qaadanaya, sheekada intaa qaran leeg waxaanu Isaaq u iftiiminaynaa, Habar Jeclona u iftiiminaynaa inaanay arrintaasi ay tuhun ahayd oo aanan anagu ogeyn. Sheekada intaa qarleeg ma hayno.
Waa mid firkanaxa oo nagu soo biray oo aanu maqlay oo la wado oo tuhuna oo dareena oo xamxama oo aanu qaadan kar weyne. Kuwa ku dhaqmay waanu ka qaadan kar weyne, waana maqlay, waana wax jira. Sidaa jiif xaaqulku caddeeyena, marka waxa laba tuulo laga dhigo ama laba magaalo ama laba gobol, waar iyagana u dan maaha, annagana noo dan maaha. Iyaguna waa isku dilaya, annaguna waa isku dilaynaa. Nabadna maaha, waa gacan ku rimis. Waxba ku talax tegi maaye. In badanna rag baa caadaystay oo wada nabadda madhaliskaa, uma suuro gasho. Waxaanay uga suuro gelayn colaadda Daarood gaadhay Ee nala ku soo duulay, ee nala ku dilay, ee aan Isaaq gaadhin, ee meel walba lagaga soo duulay, ilaa Dawacalay, ilaa maxaan ku dhahday meesha leeyaho Masagan, ilaa Buqdharkayn, ilaa Qorlugud, ilaa Shangeed, waynu sogna. Waxaa weeye wax la yidhi, hadday colaadi jirtana colaad baa loo dadaaba xidhan yahay, haddii nabadi jirtana nabad baa loo geraya mar furan yahay. Nabaddu waa macaan, naasna duugayagaa leh. Waanu doonaynaa, Isaaq iyo Daarood baanu doonaynaa. Anigu Habar Jeclaba odhan maayo. Habar Jeclo wax badan bay waxoodi oo la meeraysanaysa. Isaaq, Somaliland iyo Isaaq ayay ku xidhan tahay nabadda iyadu. Meel ka sokaysa oo la dhigayaa ma jirto. Wax mar dambe nala soo dhex geliyana maaha, wax ubadkayga lagu dilana maaha. Afhayeenkii baa nala jooga Isaaqba. Afhayeenka Isaaq tuu noo go'aamiyo ayaa noo go'aana. Ta kuwa Isaaq ee salaadiinta iyo cuqaasha ah ee hadalkaygu ka go'o ile ee ugu dambaysa ee ay ka goday, annagu aanu ku kalsoonnahay, ayaanu iyagana tooda qaadanaynaa. Anigu waxa weeye nabad maanta la hayaa ma jirte. Waxaa la fuul oryayo dib dambe yaan degaanka loo soo marin.
Anigoo ah hafayeenkii guud ee beelaha reer Sheekh Isxaaq, waxaan caddaynayaa oo maanta caddaynayaa inaanay jirin nabad gaara oo ay Buuhoodle iyo Qorilugud wada qaateen. Haddii nabad la qaadanayo, Somaliland bay u taallaa, xukuumadday u taallaa, guddidii bay u taallaa loo xilsaaray, waxay u taallaa sulaadiintii bay u taallaa, waxgaradkii bay u taallaa. Waa arrin laga shirayo oo la isweydiinayo. Subax baan oohow idhiyo Isaaq ilaa daan, ilaa daan, ilaa iyo Ceerigaba, ilaa iyo Tudawacali aan qoriga saaray oo aan idhi ka kaca, wax iska celiya. Saakana nabad Saalax weeta ah oo aan u sheegayaa ma jirtee. Haddii Isaaq nabad wada qaadanayana diyaar baa loo yahay. Laakiin laba tuulo, iyadoo Buqdharkayn iyo Yeelay col yihiin, Qorilugud iyo Buuhoodle heshiin maayaan. Iyadoo Laan Xabaal iyo Gumaysay ay col yihiin, Qorilugud iyo Buuhoodle heshiin maayaan. Iyadoo Ceere Gaabiyo Yube col yihiin, Qorilugud iyo Buuhoodle heshiin maayaan. Marnaba Isaaq Bari baan kiciyey, Habar Jeclaan kiciyey, Isaaqoo dhan baan kiciyey, Somaliland baan kiciyey. Nabad yacyacoodahoo maantana jirtaan ma jirto. Ku biyo cabba nabadda. Haddii Somaliland ay ka soo baxdo Dhulbahantee ama Harti ka timaado oo Somaliland la qaadato oo waxgaradku la qaato oo kaysaaq la qaato oo suldaanka iyaga guud la qaato, diyaar baanu u nahay, oo sulaadiintayadu la qaadato oo cuqaashayadu la qaadato. Laakiin gaar u wada hadli mayno. Waan ka raali gelinayaa ciddii arrintaasi dhegtooda gaadhay. Arrintaasi ma jirto. Somaliland baanu la mid nahay, Isaaq baanu la mid nahay, Habar Jeclaanu la mid nahay. Meel bay nagaga godaa. Wixii Isaaq ku gowracan yahay baanu ku gowracanna, wixii Habar Jeclo ku gowracan tahay baanu ku gowracanna, wixii xukuumaddayadu ku gowracan tahay baanu ku gowracanna.